Warkii oo dhan. Dhowaan ay ahayd markii ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay isku rasaaseeyeen afaafka hore ee National Theatre ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa arrintaasi usoo magacaabay guddi ka shaqeeya baaritaanka arrintaasi. Wariyaha iyaga Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Guddiga Amniga Qaranka ayaa shir jaraa'id oo isugu yimaadeen waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoona looga hadlayay dardargelinta howlaha ammaanka ee dalka. Waxaana goobjoog ka ahaa shirkani wasiirada amniga gudaha, cadaaladda, maaliyadda iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha la iskula soo qaaday shirkani ayaa waxaa ka mid ahaa kor u qaadista howlaha amniga guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta xasilinta, iyadoona gabagabadii shirkani wasiirka amniga qaranka, taliyaha ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo militariga oo weheliyo duqa magaalada Muqdisho waxay kormeereen baraha ay joogaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gacanta ku haya ammaanka caasimadda iyo laba ka mid ah goobihii ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay dhimasho iyo dhaawac askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku amray ciidanka xasilinta caasimadda inay labalaabaan howlgaladooda, isagoo codsaday in dadweynaha ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho hoolahay wadeen, waxaan leenahay ha labalaabaan, meeshooda ha ka sii wadaan. Shacabkan waxaan leenahay yaa la niyijabin. Dhacdadan waa dhacday, annaga raalli kama ahayn, shacabka raalli kama aha, laakiin waxaan leenahay qadar Allah maa shaa facal, hore aan ugu soconno, hooshana ha labalaabo. Dadkii ku lug lahaa way wada xiran yihiin, sharcigaan la horkeena, wuxuu sharciga qabaan aan la waafajina. Marka waxaan rabaa ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho si cad hoolahooda ha u labalaabaan.
Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe, taliyaha booliiska sareeye gaas Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid iyo kusimaha taliyaha ciidanka militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Bile ayaa si wadajira uga hadlay dhacdadii sababtay in ay waxyeelo ka soo gaarto ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ay saraakiisha amnigu ay sheegeen in baaritaan lagu sameyn doono.
Laakiin tallaabooyin isxigta oo adag ay dowladdu qaado ay ka mid tahay dhammaan ciidamadii ku lug lahaa howlahaas ama shilkaas waa xirxiran yihiin. Baaritaan dhab ayaa lagu samayn doonaa. Wax alla wixii soo baxo oo natiijo ahna waa dowladdu waa fuli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Howlihii socday ma saamayn doonto dhacdanaan Ilaahay idinkiis, waana sii xoogaysan doonaan insha Allah. Deegaano fara badan oo Muqdisho aan ahayn ama Muqdisho hadda kahor aan laga teginna waa kusii fidi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Mararka qaarkood waxaa soo bixi kara cillado yaryar. Cilladahaasna waxaa lagu saaraa in tilmaamo cad laga baxsho, waxna laga qabto. Arrinta dhacday maantay waa siday u sheegeen saaxiibaday, waxaa u xirxiran dad fara badan. Baaristiina waxaa mas-uulka ciidanka booliiska, waxayna u soo gudbin doonaan sida ugu dhaqso badan.
Inta dhaawacantan Ilaahay hanoo bogsiyo. Tan labaad, howlgalka nabad sugidda amniga oo la waday beryahan wax istaakul ma gelinayso, howshaas waa soconaysaa. Sidaasaa guddiga uu go'aan ku gaaray inay si wadajira loo wada fuliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ku ammaanay ciidamada howlgallada ka wada gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidanka xasilinta caasimadda, sidii ay had iyo jeer ugu dhabar adeegayaan u shaqaynta shacabkooda.
Qofka oo dhintay ee marxuumka ee meydka ah xurmo iyo karaamo ayuu mudan yahay si kastaba ha ahaadee. Haddana gaar ahaan marka ay yihiin ciidamada qalabka sida oo maanta dhiiggooda noo hura ayagoo gaajo ku jira oo dhibaato noo hura oo qorraxda noo taagan.
Markuu maanta amarkaa dhaco oo lagala xisaabtami doono ciddii amarkaa ka dambaysay oo uu qofkaa ku geeriyooday, in la karaameeyo oo la xurmeeyo. Sidaa darteed qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa marxuumka ha la karaameeyo oo masawirrada meelaha la geliya ha laga saaro. Ciidamada xasilinta caasimadda hambalyaan u dirayaa, waana uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo aan xirfadda leh iyo dishibiliinka leh oo ay hawsha u wadeen.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.